Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa muddo badan soo noqnoqonaysay, baarlamaankana imanaysay, cabasho naga imanaysay shacabka, culimada iyo dhammaan dadka reer Puntland, cabashadaasoo ku saabsanayd xajka oo ah rukni Ilaahay inoo soo rogay oo inu ku waajib yeelay, ruknigaasoo dadka xujayda ah oo xajka qabtaa ay sannado badan ama muddo badan soo noqnoqonaysay, baarlamaankana noogu imanaysay, dadkaas oo cabashadooda keenaya baarlamaanka iyagoo wadara, iyagoo keliya iyo qoraalba. Arrinkaas hadduu muddo badan soo noqnoqday, baarlamaanka guddiga joogtada ay maanta ay tahay bishii 6 waxay u yeedheen wasiirkii cadaaladda iyo Awqaafta Puntland. Wasiirka warbixin baanu ka dhagaysanay, warbixintaasoo ku aadanayd wixii uu ka ogyahay arrimaha xajka. Wasiirku si faahfaahsan oo runtii aada waadix u ah ayuu uga warramay arrintaas oo ah cabashadeedu inay jirto, isaguna shaqooyin badan iyo war badan iyo qoraallo badan iyo uu gudbiyey, arrintaasna aan wax go'aan iyo wax tala ah midna aanay ka soo gudbin, arrintaasuna ay ku aadan tahay dowladda federaalka ah inay wax ka qabato. Kabacdi shir buu maanta ka yeeshay guddiga joogtada ah. Shirkaas waxay ka soo saareen guddiga joogtada go'aano. Go'aanadaasina waxay hor yaalleen guddiga joogtada ah, waxaana noo akhriyaya arrintaas oo jeedinaya xogayaha joogtada ah ee baarlamaanka. Kusoo dhowo xogaye, arrintaana si waadaxa uga sheekay.
Bishii shanaad 2018 waxaan halkan ka soo jeedinaynaa ama war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay fadhigoodii toddobaadlaha ahaa ee Axad 6da bisha shanaad 2018 warbixin kaga dhageysteen waxna ka weydiiyeen wasiirka wasaaradda cadaaladda, awqaafta, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta ee dowladda Puntland, taa oo la xiriirtay cabashooyin istabajooga oo ka imanayay xujayda Puntland iyo tan Soomaaliyeedba. Dood iyo falanqayn dheer kadib waxaa muuqatay arrimahan soo socda. 1, in arrimaha xajka oo ah mas'uuliyad ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya lagu wareejiyey shirkado gaar ah, shirkado gaar loo leeyahay, si aan waafaqsanayn cadaaladda iyo nidaamka dowliga ah. 2, in cabashooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xujayda ah aan dheg jalaq loo siin, shirkadahaasuna mar walba ku guulaystaan inay burburiyaan iyagoo u isticmaalaya dhaqaalaha xaddhaafka ah ee ay ka helaan xajka. 3, in xujayda Soomaaliyeed laga qaado qiimo aada uga sarreeya kanay ku xajiyaan xujayda waddamada aan deriska nahay. 4, in dhaqaalahaas faraha badan ee laga qaado xujayda Soomaaliyeed aan loogu qaban adeeggii ay xaqa u lahaayeen, sida safarada diyaaradaha, gaadiidka, deegaanka, cuntada, caafimaadka iyo guud ahaan fududaynta gudashada waajibaadka xajka. Dhibaatadaas aan kor ku soo sheegnay oo sabab u noqota in dad badan oo Soomaaliyeed oo gudan lahaa waajibaadka xajka ay ka baaqsadaan gudashada xajka, oo aynu ognahay inuu yahay tiir ka mid ah tiirarka Islaamka. Sidaa darteed waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqaynaa inay arrintan deg deg wax uga qabtaan, arrimaha xajkana ku soo celiyaan gacanta dowladda Soomaaliya si ay u maamulaan wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha dhiggeeda ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, si shacabka Soomaaliyeed looga saaro dhibta iyo musuqmaasuqa ku keliyeystay ee arrimaha xajka. Wabilaahi towfiiq.